Maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa maanta si heer sare ah uga qabsoomay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Munaasabada lagu weyneynayay maalinta heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, iyada oo ay kasoo qayb galeen kusimaha gudoomiyaha gobolka Salal ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabduqaadir Aadan Yuusuf, maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Salal Axmed Maxamed Cilmi, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Salal Cusmaan Xaashi, taliyaha faraca badda ee gobolka Salal Rashiid Aadan Bajiidh, madaxda ururada bulshada rayidka ah iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Aadan Ibraahim oo loo yaqaano Dhi Aadan, islamarkaasina ah xubnaha golaha sare ee dalada heer qaran ee SONYO, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada xuska maalinta heer qaran ee dhallinyarada Somaliland.
Dallada dhallinyarada ee heer qaran ee SONYO waa dallad ay ku midoobeen in ka badan 54 urur oo ururada dhallinyarada horumarinteena ka shaqeeya, waxaana gobollada dalka oo dhan ururadaasi way ka jiraan. Gobolka Salal waxaa ka jira urur degmada Boon oo dalladaasi ku jira. Waxaanan hadda doonaynaa inaan Saylacna u samayno urur dhallinyaro oo degmada Saylac, insha Allahu tacaala. Waxaa maanta haddaba dalladan waxaa la aasaasay 2003-dii, waxayna ka shaqaysaa saddex qodob oo waaweyn: isku xidhka dhallinyarada iyo kobcintooda. Kobcinta markaan leeyahay waa yacni aqoontooda iyo horumarintooda. Horumarku wuxuu ka dhashaa marka ay dhallinyaradu gacmaha isqabsadaan ee ay wada shaqeeyaan, ee qabyaaladdu ka dhex baxdo, ee loo midoobo danaha bulshada.
Sida oo kalena waxaa munaasabadani ka hadlay mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Saylac, isaga oo soo dhoweeyey maalinta dhallinyarada Somaliland.
Waxaan salaamayaa maalinta dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Kolley SONYO anagu awalba waan taageersanayn. Waxaan ahaynaa dadkii ugu horreeyey ambaase degmadii ugu horreysay ee markii guddoomiyaha SONYO la doortay Siyaad Cumar Cali iyo ninka ka soo jeeda Sool, dadkii ugu hor taageeray miidiyaha ka hadlay Saylac bay ahayd.
Iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Salal Axmed Maxamed Cilmi oo isaguna ka hadlay madashaasi ayaa yidhi:
Waxaan u hambalyaynayaa anoo fursadda maanta ka faa'idaysanaya dhammaan dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaan. Waxaanan ugu baaqayaa, dhallinyaradu waa udubdhexaadka nolosha, waana halbowlaha bini aadamka. Xukuumadda talada haysa ee hadda gacanta ku haysa waxaan odhan karnaa way u hiilisay dhallinyaradii Somaliland, sababtoo ah maanta xafiis walba waxaad ka arkaysaa dhallinyar ka shaqaynaysa. Dhallinyartana waxaa looga baahan yahay iyaguna inay dowladda la shaqeeyaan.
Maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle ayaa soo dhoweeyey in ay midoobaan dhallinyarta ku dhaqan Somaliland.
Waxaan ku xusaynaa maalin qaran oo la siiyey dhallinyarada SONYO la magac baday ee qaranka dalka Somaliland. Dhallinyarada waan ku faraxsannahay. Geellaba jir soo mar baa la yidhi, dhallinyartii hore iyo kuwa dambe waa dhallinyarada in la xuso, maalin ay helaan maalin qaran noqota. Waan ku faraxsanahay horta anigu. Dhallinyaradeennu horta waa ubaxa indhaha, waa mas-uuliyiinta berriyaadeed, waa mas-uuliyiinta u carbisan inay dalka beri la wareegaan, mas-uuliyiinta noqonaya weeyaan hadduu Alla qadaro. Marka qiimahaasay horta ku fadhiyaan dalka. Dalkeennana ururka hadday dowladdu maalin qaran u ogolaatay, dhallinyarada maxaa looga fadhiyaa? Maalintani qaran ee dhallinyaradu ay leedahay maanta ku xusayno degmadeenna Saylac, dhallinyaradu iyo urur kastoo jiraaba waxay noqonaya looga fadhiyaa horta urur waxbeera inay noqdaan.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabduqaadir Aadan Yuusuf, isaga oo aada u soo dhoweeyey maalinta dhallinyarada Somaliland.
Waa maalin weyn, waa maalin qaran oo loo asteeyey dhallinyarta. Waa maalin dhallinyarta u gaar ah oo lagu xuso waxqabadka.
Dhalinyarta iyo horumarka dalku gaadhay. Anigu inta badan hadalkii waa la yidhi oo waxaa ka hadlay meesha maayarkii baa ka hadlay, waxaa ka hadlay rag badan baa ka hadlo, hadalku waa sii dhammaadayba. Laakiin waxaan ku dari lahaa waxoogaa kooban oo aan ku sheegay xukuumad ahaan maxaan dhalinyarta u qabannay. Markii aanu ahan xisbiga Kulmiye ee aan ku jirnay tartankii doorashada, waxaanu soo bandhignay buug ay ku qoran tahay waxyaabaha noo qorshaysan ee aan dhalinyarta u qaban doono. Waxaan filayaa qorshihii dhammaantii inuu fulay. Waxaanu wax ka qabannay xeerkii lambar 14 la odhan jiray oo dhalinyarta ka hor joogay inay doorashooyinka deegaanada ka qayb galaan, maadaama da'du hore ay weynayd kuwii ka qaybgelayay. Xeerkaasi waxaanu ku bedelnay inay qofka dhalinyartii marka uu gaadho 25 jir uu siyaasadda soo geli karo.
Isku soo wada duuba, waa markii u horreysay ee dallada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ay barnaamij nuucani oo kale ah ku qabtaan degmada Saylac. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.